Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaana warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Annaga oo ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyo hoosba.
Barnaamijkan ayaa waxaa soo diyaariyey idina soo jeedinaya Maxamed Cali Juxa, waxaana isku soo dubariday Sacdiye Xaaji Aways, waxaana ka warbixiyey kusimaha wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Iidan Yunis. Waa mar kale iyo barnaamijkii waxqabadka dowladda.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dalka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
1dii bishan Februari sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir dhagax dhigay xarunta degmada Wadajir oo muddo burbursanayda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Wadajir oo ku burburtay qaraxii ka dhacay bishii Juun ee sanadkii hore. Waxaana munaasabada dhagaxdhiga kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal, maamulka degmada, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada. Injineer Yariisow ayaa ka codsaday bulshada degmada Wadajir in lala shaqeeyo maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadir, islamarkaana loo midoobo sidii looga hortegi lahaa cid kasta oo cadow ku ah nabadda caasimadda. Isla 1dii Febraayo 2018-ka ayaa agaasimaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadda tababar u soo xiray madaxda waaxyaha hay-adda. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Colonel Maxamed Aadan Koofi ayaa soo xiray tababar 2 maalin u socday madaxda waaxyaha hay-adda oo lagu baranayay habka isku jaangooynta maaliyadda iyo baahiyaha xafiisyada. Ugu dambeyn agaasimaha ayaa tababarka soo xiray, waxaana uu ku amray madaxda tababarka loo soo xiray inay gaarsiiyaan tababarka ay qaateen saraakiisha kale ee hay-adda ka howlgasha, sidoo kalena waxyaabaha ay barteen laga dhaqangeliyo xafiisyada hay-adda. Isla 1dii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa shirka golaha wasiirada looga hadlay sharciga shirkadaha, amniga dalka iyo arrimo kale. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa looga hadlayay soo bandhigidda jadwal howleedka shaqo ee tubta siyaasadda loo dhan yahay, warbixin ka hadlaysay xaaladda webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sharciga shirkadaha oo markaasi loo qeybiyey golaha wasiirada si ay u soo akhriyaan, warbixin ku saabsanayd shirka dhaqaalaha adduunka, amniga dalka iyo arrimo kale. 2dii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa xogayaha gobolka Banaadir tababar usoo xiray 150 dhalinyaro oo la baray xirfado kala duwan. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen ayaa soo xiray tababar socday muddo 3 bilood oo markaasi loo sameynayay dhalinyarada gobolka Banaadir oo gaaraysay 150 dhalinyaro ah, kuwaasi oo la baray xirfado kala duwan. Mudane Cumar Cabdirasaaq ayaa ku bogaadiyey dhalinyaradani in xirfadaha la baray ay uga faa'iideeyaan bulshada marka ay dib ugu laabtaan degmooyinkooda. 3dii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka daahfuray kulan loogu qiimeynayay qaab dhismeedka iyo casriyeenta hay-adaha dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daahfuray kulan lagu qiimeynayay dibna loogu eegayay qaab dhismeedka iyo casriyeynta hay-adaha dowladda.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waxaa ka qayb galay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka, agaasimiyaal, madax waaxeedyo iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha dowladda. Kulankan oo uu daafuray ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ahaa wejiga labaad qorshe ay dowladdu dib ugu habeynaysay qaab dhismeedka hay'adaha dowladda, iyadoo xukuumaddu ku guuleysatay dib u dhiska 10 ka mid ah hay'adaha dowladda.
Inta aan laga hadal waajibaadka qofka looga baahan yahay, xuquuqdiisii tamartu meel ayna dhigtaba inaynu meel saarno, xuquuqdii lagu dadaalo, dabeedna qofka moralkiisa iyo niyaddiisa, waayo qof waliba mas'uuliyad baa saaran, reer buu ka mas'uul yahay, naftiisuu ka mas'uul yahay, bulshuu ka mas'uul yahay, waa in xuquuqdiisii meel la saaraa.
Isla 3dii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda fayadhowrka, raashiin iyo daawooyin dhacay ku wareejiyey laamaha amniga. Waaxda fayadhowrka ee gobolka Banaadir u qaabilsan ka hortagga waxyaabaha dhacay iyo qiimeynta tayada badeecadaha kana howlgasha dekeda weyn ee Xamar ayaa soo bandhigtay raashiin iyo dawooyin uu waqtigoodu dhammaaday, taasoo ay ku wareejiyeen laamaha ammaanka si loo gubo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Marwo Basmo Caamir Shakeeti, oo kormeer ku tagtay goobahaasi laga helay agabka dhacay, ayaa sheegtay in dowladda hoose oo kaashanaysa hay'adaha ku shaqada leh iyo laamaha amniga ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo magaalada soo gelinaysa alaabooyin dhacay. Isla 3dii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir yeeshay kulan looga hadlayay dakhliyada gobolka, natiijo wanaagsanna laga soo saaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kulan la qaatay qaybta maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, iyadoo warbixino kala duwan looga dhageystay agaasimayaasha dakhliyada kala duwan oo soo bandhigay dakhligii soo xerooday sanadkii hore si loo qorsheeyo dakhliga uu sanadkani ku howlgeli lahaa gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, waxa uu xusay dowladda hoose ee Xamar in qorshaheedu yahay sanadkan 2018-ka horumar baaxad leh in laga sameeyo adeegyada kala duwan ee laga bixiyo caasimadda. 4tii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa is-afgarad dhex maray Wasaaradda Ganacsiga Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha ganacsiga maamul goboleedyada dalka. Kulankani oo ujeedkiisu ahaa sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka ganacsiga Soomaaliya iyo sidii suuqyo cusub loogu furi lahaa wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kulankani ka qayb galay wasiirada ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo madaxda rugaha ganacsiga Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo intii uu kulankaasi socday si weyn loogu gorfeeyey sidii loo heli lahaa fursado sahlaya in badeecadaha dalka ay helaan suuqyo caalami ah loona dhoofin karo.
Ganacsatada Soomaaliyeed nala fahanto si aanu suuqya u helno inay ogolaato shuruucda, inay ogolaato quality controlka alaabta ay soo dejinayaan iyo kuway dhoofinayaan. Haddaanay quality controlka ogolayn ama qiimaynta tayada alaabta ay dhoofinayaan, annaguna suuq uma heli karay.
Isla 4tii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa wasiirada kalluumaysiga iyo howlaha guud oo Baydhabo kulamo kula lahaa madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya, natiijo wax ku oolahna ka soo baxday. Wasiirada kalluumaysiga iyo howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa halkaasi kulamo kula lahaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa kulamada ay la lahaayeen madaxda Koonfur Galbeed waxay ku salaysnaayeen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaana horumarinta kalluumaysiga iyo dib u dhiska jidadka. Isla 4tii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa guddiga taakulaynta ciidanka xoogga dalka wacyigelin u sameeyey ciidanka booliiska.
Munaasabada lagu wacyigelinayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ku aadanayd isticmaalka muqaadaraadka iyo sidii ay habdhaqanka bulshada u wanaajin lahaayeen lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Guddiga Qaran ee Taakulaynta Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya, waxaana inta badan diiradda lagu saarayay munaasabadda sidii ciidamada qalabka sida looga wacyigelin lahaa muqaadaraadka iyo inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada Soomaaliyeed ee ay u shaqeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa sanadkii tegey ee 2017-ka magacaabay Guddiga Taakulaynta iyo Wacyigelinta Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka shaqaynayay sidii looga taageeri lahaa ciidamada qalabka sida oo har iyo habeena u taagan difaaca dalkeena Soomaaliyeed.
Qof daciif ah oo baaba'san oo himilada weyn ugu weyn uu maalin walba higsanaya ay tahay, talow maanta xaggeed kiila jaada iyo qadadii ka heshaa? Ninka Soomaaliyeed ee la rabo dalka inuu dhisana, hadduu hankiisu ninka dhallinyarada saas noqdo, horumar dal iyo dad ma gaari karo.
Isla 4-tii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir kormeer shaqo ku tegay degmada Kaxda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa kormeer shaqo ku tegay degmada Kaxda ee galbeedka magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen maamulka iyo shacabka degmadaasi. Kormeerkan ayaa waxaa ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa arrimaha amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isla 4-tii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa wasaaradda gaadiidka iyo shirkadda Sahal heshiis kala saxiixday. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarunta Sahal ee rakaabka ee ka dhoofa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho u fududeysa adeegyadooda iyada oo isticmaalaysa basas. Intii uu wasiirku kormeerka ku jiray ayaa waxa uu la kulmay shaqaalaha shirkadda oo ay ku jiraan dad naafa ahaa, isagoo ku dhiirageliyey shaqadooda. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, iyo maamulaha shirkadda Jibriil Maxamed Geedi ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad oo dib loogu eegayo howlaha shirkadda ay bulshada u qabato. 5-tii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir joojiyey dhismaha ka socday dhulka kasoo horjeeda dekedda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa warqad si rasmi ah ku joojinayo dhismaha ka socday dhulka kasoo horjeeda dekedda magaalada Muqdisho ee degmada Xamar Jajaba, kadib markii uu warbixin ka dhageystay waaxda dhulbixinta ee gobolka Banaadir. Waxa uuna ku wargeliyey hay-adaha ay khusayso joojinta howlaha dhismaha, isagoo tilmaamay in loo dulqaadan karin in dhismayaal sharci darro ah laga sameeyo dhulalka danta guud. Isla 5-tii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta qabatay munaasabad loogu mahadcelinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xafladan oo lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa ujeedadeedu ahayd in xukuumadda looga mahadceliyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha ee sanadkii tegey iyo xuska sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay dib u howlgelinta xiriirka guud ee ururada shaqaalaha. Waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka iyo qaar ka mid ahaa shaqaalaha dowladda.
Haddii aad og tahay dowladdan dhaqaalaheedu uu weli kobac yahay, uu weli yahay gurguurad, haddii aad og tahay in qof ay mushaar qaadato iyadoon dowladda u shaqaynin, haddii aad og tahay in sida adigu aada soo kallahdo qof aan soo kallahin uu jira, bishina fariinta kuu soo dhacda iyagana ay u soo dhacdo, ogsoonow inaad dembiilo tahay.
Isla 5-tii Febraayo sanadkan 2018-ka, wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha howlaha guud ayaa kormeer shaqo ku tegay magaalada Hobyo. Wafdi isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkad Shiineys ahayd ayaa gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana degmada si weyn ugu soo dhoweeyey wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan halkaasi. Wafdiga dowladda iyo saraakiisha ka socotay shirkadda Shiineyska ahayd ee gaaray degmada Hobyo ayaa qiimeyn ku sameynayay dhismaha dekadda Hobyo oo ah isha dhaqaalaha Galmudug, midaasi oo dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Isla 5-tii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaare Khayre daahfuray xafladda sanad guuradii koowaad ee dib u howlgelinta xiriirka guud ee ururada bulshada dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo abaabulay oo ka dhacday xarunta Akadeemiyadda Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta oo ay soo qabanqaabiyeen xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda. Xafladan ayaa lagu soo bandhigay wax ka qabadka ururka sanadka jirsaday iyo u mahadcelinta xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre oo ahmiyad weyn siisay shaqaalaha dowladda. Munaasabadan oo kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii lagu soo bandhigay waxqabadka xiriirka guud ee sanad jirsaday, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay shakhsiyaadkii howlkarnimada muujiyey muddadii uu jiray ururku, iyagoona goobta lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo. 6-dii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya daahfuray shirka amniga qaranka. Magaalada Muqdisho ayaa ka furmay shirka amniga qaranka oo u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana looga hadlayay xaaladda guud ee amniga dalka, waxyaabihii ka qabsoomay shirkii hore iyo wixii ka qabsoomin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa shir guddoomiyaha shirka ayaa furay kulanka, waxaana sidoo kale ka qaybgalayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, guddoonka gobolka Banaadir, wasiirada cadaaladda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, amniga, la taliyayaasha madaxweynaha iyo hoggaanka kala duwan ee ciidamada qalabka sida. 6-dii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa wasaaradda warfaafinta daahfurtay tababar ay kasoo qaybgalayeen 50 saxafi oo ka kala socday warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Tababarkan la xiriiray wararka iyo arrimaha taagan oo ay ka faa'iidaysanayeen ilaa iyo 50 wariye oo ka kala socday warbaahinta qaranka iyo warbaahinada madaxa bannaan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Tababarkan oo soconayay muddo 3 maalin ahaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, ahna siihayaha xilka wasiirka warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale waaxyaha shaqaalaha iyo tababarada iyo sidoo kale xidhiirka gobolada. 7-dii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir dhagax dhigay dhismaha wadada Via Roma. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhagax dhigay dayactirka wadada Via Roma ee degmada Xamarweyne. Mashruucan laamiga lagu saarayo wadada ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada ku dhaqan degmada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in la qorsheynayo sidii dib loogu dayactiri lahaa dhammaan wadooyinka kale ee burburka soo gaaray si loo soo celiyo bilicdii iyo quruxdii ay ku naaloon jirtay caasimadda dalka. Isla 7-dii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa Jaamacadda Ummadda 200 oo qof ka qaaday imtixaan shaqo, kuwaasi oo ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka. Arday kasoo qalinjibisay jaamacadaha kala duwan ee dalka ayaa waxaa xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed looga qaaday imtixaan la xiriiray shaqo dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal, waxaana dadka ku guuleysta imtixaankani ku biirayeen hoggaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka. Shakhsiyaadka ku guuleysta imtixaankani ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan cisbitaalka ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena la geyn doono xarumaha ciidamada ee gobolada dalka, maadaama la rajaynayo inay ka bilowdaan Howlgallo guud ahaan dalka looga saarayo cadowga nabaddiidka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa horey u amray in ciidamada xoogga dalka ay kasoo dhex muuqdaan dhallinyarada waxbaratay si loogu guuleysto in guud ahaan dalka amnigiisa la sugo, dhallinyaradana ay fursad u helaan inay dalkooda wax ugu qabtaan aqoontooda ay leeyihiin. 8-dii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa sihayaha xilka wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya magacaabay maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta. Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, ayaa maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta u magacaabay Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, isaga oo xilkii ka qaaday maareeyihii hore ee Golaha Murtida. Sidoo kale, sihayaha xilka wasiirka warfaafinta ahna ku-xigeenka wasiirka warfaafinta ayaa Cabdikariim Faarax Qaarey u magacaabay maareeya ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta. Golahan ayaa horey loo dhihi jiray Golaha Murtida iyo Madadaalada, iyadoo haddana loo bixiyey Golaha Murtida iyo Wacyigelinta.
Golaha Murtida iyo Madadaalada ayuu ahaan jiray tiyaatarku markii hore, laakiin maanta laga bilaabo wuxuu noqon doonaa Golaha Murtida iyo Wacyigelinta.
Isla 8-dii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa wasaaradda warfaafinta tababar u soo xirtay 50 saxafi. Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yuunisa, siihayaha xilka wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ahna wasiir ku-xigeenka, ayaa magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray ilaa 50 saxafi oo ka kala socday warbaahinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay. Tababarkani oo socday muddo 3 maalmood ahaa ayaa lagu baranayay casharo la xiriiray tayeynta iyo sare u qaadidda aqoonta wariyinimo, gaar ahaan arrimaha wararka iyo arrimaha taagan. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. 8-dii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa madaxda wasaaradda warfaafinta kulan sagootin ah u sameeyey wafdi ka socday Finland. Sihayaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Mudane Cabdinaasir Xuseen Xasan, agaasimaha telefishinka qaranka, Mudane Liibaan Cabdicali, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo xubno kale ayaa ka qayb galay kulan sagootin ahaa oo loo sameeyey tababarayaal dhanka saxaafadda ah oo ka socday hay-adda horumarinta warbaahinta caalamka ee dalka Finland ee magaceeda loo soo gaabiyo Vikas. 9-kii bishii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya dib u howlgelisay dugsiga sare ee 15-ka Meeya. Dib u howlgelinta dugsiga 15-ka Meeya waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, Mr Waliid Ismaaciil, maamulka degmada Warta Nabadda, fanaaniin iyo qeybaha bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa qeyb qeyb ah u kormeeray fasalada ay wax ku bartaan ardayda, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan wax u bartaan, islamarkaana ay waxbarashada u huraan waqtigooda si ay uga mid noqdaan badbaadiyaasha mustaqbalka Soomaaliya. Injineer Yariisow ayaa sheegay in maamulkiisa ahmiyad gaar ah uu siin doono horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, isagoo sidoo kale si gaar ah ugu mahadceliyey dowladda Masar oo iyadu bixinaysa qarashaadka barayaasha wax ka dhigaya iskuulka 15-ka Meeya. 10-kii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir wada gaaray heshiis ku meel gaar ahaa oo ku saabsanaa dakhliga ruqsad bixinta kalluumaysiga. Heshiiskan ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu qornaa sida tan: Annagoo tixgelinayna baahida weyn ee loo qabo ilaalinta, maareynta iyo si joogto ah looga faa'iideysto kheyraadka kalluunka badda, annagoo aqoonsan muhiimadda ay leedahay in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay heshiis ku gaaraan dakhliga kalluumaysiga, markaan aragnay baahida loo qabo Ilihii dhaqaalaha dalka dib loo soo nooleeyo si ay dowladda ugu suura gasho inay ku filnaato bixinta qarashyada sugidda amniga iyo dib u dhiska waddanka oo ay ugu muhiimsan yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markaan aragnay baahida loo qabo in si cadaalad ah oo hufan loo maamulo dakhliga kalluumaysiga. Markaan aragnay qodobka 52aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo qeexaya in awoodaha iyo dakhliga kheyraadka ay ka wada xaajoonayaan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markaan aragnay qodobka 14aad ee sharciga kalluumaysiga Soomaaliya ee soo baxay 2014-ka kuna saabsan rukhsadaha kalluumaysiga. Markaan tixgelinay danta guud ee dalka iyo dadka, waxaan ku heshiinay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, dhinacyada heshiiska. Waxaa heshiiskan wada gaaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Qodobka labaad, bixinta ruqsadaha. Bixinta ruqsadaha kalluumaysiga wixii ka sarreeya 24 nautical miles oo aagga dhaqaale ee EEZ loo yaqaano waxaa u xil saaran dowladda federaalka ah oo ay mas'uul uga tahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. 1, bixinta ruqsadaha wixii ku eg 24 nautical miles waxaa u xil saaran dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 2, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda waxay wakiilo ku yeelanaysaa caasimadaha dowlad goboleedyada si ay u fududeeyaan soo gudbinta macluumaadka la xidhiira bixinta ruqsadaha kalluumaysiga, iyadoo la tixgelinayo habraacyada u degsan ruqsadda bixinta waafaqsan sharciga kalluumaysiga Soomaaliya. 3, qiimaha curaarta ee ruqsad bixinta kalluumaysiga waxaa lagu salaynayaa nooca kalluunka iyo muddada ruqsadda oo uu codsaduhu soo weydiistay, iyadoo la tixgelinayo tartanka sayladaha ee qiimaha bixinta ruqsadaha. 4, habraaca qiimaha ruqsad bixinta iyo macluumaadka codsiga kalluumaysiga waxaa loo raacayaa heerka caalamiga ah ee codsiga ruqsadaha kalluumaysiga ee ku lifaaqan heshiiskan. Qodobka saddexaad, Hay-adda Kalluumaysiga Soomaaliyeed. Waxaa la abuurayaa Hay-adda Kalluumaysiga Soomaaliyeed oo mas'uul ka ah ilaalinta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Hay-addaasi waxaa guddoominaya wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee federaalka, waxaana xubno ka ah wasiirada kalluumaysiga dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Xilka iyo waajibaadka Hay-adda Kalluumaysiga Soomaaliyeed waxaa soo saaraya Guddiga Amniga Qaranka oo ka kooban madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobka afraad, kaydinta iyo maamulidda dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Dakhliga ka soo xarooda ruqsadaha kalluumaysiga waxaa lagu kaydinayaa xisaab gaar ah oo laga furi doono Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Qodobka shanaad, qaybsiga iyo ujeedooyinka loo isticmaalayo dakhliga. Qaybsiga iyo ujeedooyinka isticmaalka dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga waxaa go'aan ka gaaraya guddi ka kooban madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo mudnaan gaar ah la siin doono arrimaha amniga iyo dib u dhiska dalka. Qodobka lixaad, habka maamulka xisaabta. Hanaanka maamulka xisaabta dakhliga kalluumaysiga ee ka furan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa loo raacayaa hanaanka maaliyadeed ee dalka u degsan oo loo yaqaano maamulka xisaabaadka ama public financial management. 1, waxaa xisaabta lacag looga saari karaa amarka guddiga madaxa fulinta dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo amarka lacag bixinta uu digreeto ku soo saarayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. 2, Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda federaalka oo u xil saaran soo xereynta dakhliga iyo bixinta kharashaadka waa inay si daahfuran oo waafaqsan hab xisaabeedka sharciga waafaqsan u maamusho dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga. 3, Maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waa inay leeyihiin hab xisaabeedka maamulka maaliyadda oo daahfuran. Qodobka toddobaad, wax ka beddelka heshiiska. Heshiiskan wax lagama bedeli karo ilaa ay ku heshiiyaan dhinacyada heshiiskan uu khuseeyo. Qodobka sideedaad, muddada heshiiska. Heshiiskan waxa uu dhaqangal yahay ilaa iyo inta dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka gaarayaan heshiis dhammaystiran ee ku saabsan qaybsiga dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga. Qodobka sagaalaad, dhaqangelinta heshiiskan. Heshiiskan waxa uu dhaqangelayaa marka ay wada saxeexaan dhinacyada heshiiska. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaana u saxeexay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Ducaale Geelle, madaxweynaha Galmudug, Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir. 12-kii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa duqa Muqdisho furay ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa ka qayb galay ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda oo si rasmi ah uga bilowday Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa socod ku maray goobaha qashinka laga gurayay oo ka mid ahaa degmada Xamarweyne, waxa uuna gacantiisa kaga qayb qaatay guridda qashinka, isagoo ku dhiirigeliyey shacabka Muqdisho inay kaalintooda ay ka qaataan bilicda caasimadda oo muhiim u ah soo celinta sharaftii ay lahayd caasimadda. Isla 12-kii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa militariga Soomaaliya howlgallo kula wareegay deegaano iyo saldhigyo Al-Shabaab ah ku lahaayeen Shabeellaha Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanayay kuwa AMISOM ayaa Al-Shabaab ah kala wareegeen deegaamo iyo saldhigyo dhowr ahaa oo ku yiilay gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallo ballaaran oo ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka ayaa u suura gashay in Al-Shabaab ka qabsadaan deegaanada Awdheegle, Mubaarak, Daarusalaam, Malable iyo tuulooyin hoostaga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. 13-kii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir degmada Boondheere ka furay barnaamijka waxbarashada dadka waaweyn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa degmada Boondheere ka furay barnaamij ku saabsanaa waxbarashada dadka waaweyn ee lagula dagaalamayo jahliga. Barnaamijkan oo muddo socon doona ayaa waxaa la rabaa in laga hirgeliyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo qorshuhu yahay in dadka caasimadda ku nool ay wax akhrin karaan waxna qori karaan. Isla 13-kii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya daafuray mashruuc shaqo loogu abuurayo dhalinyarada. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ku daafuray mashruuc ku saabsan shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Daafurka mashruucan oo ahaa mid loogu talagalay hab shaqo abuur loogu sameyn karo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kaalinta horumarinta dalka, islamarkaana laga qayb qaato sidii dalka looga fulin lahaa mashaariic waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Isla 13-kii Febraayo sanadkan 2018-ka ayaa ciidanka xoogga dalka Al-Shabaab ka saaray degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay kuwa Midowda Afrika ee AMISOM oo ka ruqaansaday degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray degmada Sablaale, halkaasi oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Najax, ayaa sheegay in degmada Sablaale gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka, isagoo xusay in xaaladda degmada ay tahay mid degan una socdo baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo. Intaasi ayaynu maanta kusoo koobaynaa barnaamijka waxqabadka dowladda Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Tan iyo mar kale waa inoo nooli kulanti. Wasalaamu calaykum.
Allah, Allah, Allah.